Halgankii waxay ku soo koobeen ciidankii Habar Jecel macawisleyda hala noqdaa leeyahy. Dee keen macawislaydii Sacad Muuse oo tii Arab keen oo keen tii Samaroon keen. Somaliland hadday macawisley noqonayso aan ciidanba jirin, Habar Jeclaan macawisley ka dhigayaa. Inamada yareera qiiraysana Facebookow, adeer anaa taa diiday, odaygiinnii baana. Arrin kalean doonaya inaan idiin sheego. Maanta waxaan wada hadlay nin saaxiibkaya oo Subeera wada. Wuxuu leeyahay haddaan Samaroon waxeedii halkaa la dhigin, dalku waa burburaya, waa isdilaynaa. In badan baa waxaan ka hadlaya, war nimankan Harti waynu isdilaynaa, waxooda hala siiyo. Isaga kaa xigaa u daran. Waar adeer, marka kani kuu daran yahay, kaygani mafakaatiirba ya. Wuxuu leeyahay saddexda kursi ee musharaxiinta mid aan u banayno. Dee u banay, adaa ka dhergee oo Muuse Bixi ka fadhiisa. Garxajis waa guulgal oo marayga wallaani ka kacayne. Hadday burburayso waa kuwii buurta u galae. Waar har Subeera wada hadloo Muuse Subeera wada madaxweyne ku-xigeenkana qaata. Bareerhayga waan dhiibtaa. Somaliland haddaad wanaag la rabtaan soo dumise, baaqiga dabaqabta oo musharaxa siiya Samaroon haddaa wax la doonaysaan. Inkastaa tribka hore sheegaan iyagaa diiday madaxweynaha. Anigu iyadoo Habar Jecla tiri cimaamadaanu kaa qaadnaan Daahir Yaare la socda bay ku-xigeen soo doonteen. Haddana way ka qaylinayaan oo saamin qaybsi bay doonayaan Samaroon. Taasi waa intaa. Intaa waxaan leeyahay, Saaqow, iskhiyaanayn mayne. Muuse Biixi wuxuu yidhi ciidanka macawislaydu ha dagaalanto, macawislayda Habar Jeclay noqoto. War xadku ma maro Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo Caynaba iyo Ceelafweyn ma maro xadka Somaliland. Rag kuwaasaynu ku ahayn oo Dhulbahantaa soo xidhayey oo aynu wax isku ahayn oo wax wadalahayn. Siyaasiyan Dhulbahanta dowladda Soomaaliyeed wax ka dhashay, wax ka qabtay laba nin baa jira kuraasta sare. Mid Cali Khaliif Karaydh buu ahay, reer waqooyi oo dhan baa u codeeyey. Majeerteenna ma siin, Hartina ma siin, waxna ma ogoleen. Adeer, waxa la lahaa wasiirkaaga qaadaa la lahaa, ra-iisul wasaare aynu gaadhsiin waa u codaynay. War meelay sax ahayn taariikhda miyaa laga sheega? Tiimaan tii dhoweyd u dambaysay ee aqalka sarena abtigay nin Jaamac Siyaada oo haddii alaba Koori Cartan Boosa oo Cabdillaahi Tima Cadde la yidhaahdo ayay wuxuu ahaa gacanta midigee Deni. Deni wuxuu yidhi isma sharaxaysid, Ogaadeen baan siinayaa codka, isma sharaxaysid, cod baan ku doonayaa, waxaad yeelaysaa ha issharaxi. Anuu ii yimi abti, wuxuu yidhi codkii waqooyigaan doonayaa, 11 aqalka saraa baan doonaya. 11kii baan u keeno, nin kama leexa anaa ka dhigay, Cali Khaliifna anaa ka dhigay. Hartina haddii hadda waan arkayaa Xamar bay abtiyaday u riixinayaane, wallaahi cod aanan siin inaanay Xamar ka helayn. Anu runtaan u sheega. Waxa kalean doonaya inaan idiin sheego, war ciidankii Maxamed Kaahin iyo Muuse labadaasi waa labada dalka qarib. Midna waa in adeerkay, midna waa saaxiibkay oo in adeerkay isna Muusena waa in adeerkay. Markaan la hadlayo maaha reer Samatar iyo haddii laba Siciid Ismaaciil iyo Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil, nothing. Habar Jeclo iyo Habar Jeclo Axmed, laba nin iyo saaxiibbaa iyo saaxiibadoodii kale askartooda ah baa dalka waxyeelay, siyaasad xumadii 91-ka ku celiyey. Halgankii waxay ku soo koobeen ciidankii Habar Jeclo macawisleyda hala noqdaa leeyahy. Dee keen macawislaydii Sacad Muuse oo tii Arab keen oo keen tii Samaroon keen. Somaliland hadday macawisley noqonayso aan ciidanba jirin, Habar Jeclaan macawisley ka dhigayaa. Inamada yareera qiiraysana Facebookow, adeer anaa taa diiday, odaygiinnii baana. Waaryaa waad arkayseen hiil Harti nin walba halkaa keenay. Cumar Maxamuud wuxuu keenay 60 tignika, Ciise Maxamuud intaa in leeg buu keenay, Dashiishaa keenay, Warsangeli baa keenay, Laylkasaa keenay, Idinfaclaa keenay, reer yaryaraa. War ma ninka dalka aan ku ogaa ee dalka dagaalka geliyey reerka markaan reer wada hadallee Sacad Muuse ee aniga ii keenay bariis xayta ah oo dhacay iyo riyo oo yidhi waa ku garab taagnahay dagaalam, bariiskaa xabadda ridaya. War Habar Jeclay, haddaan nacasiyatiin aan ugu nacasmeyni. Dhulbahanta nabad baan idinka hayaa. Khalad wuu dhacay, khalad Isaaq baa Buqdharkayn loo galay, nin Isaaqaa gaadeeyey, Isaaq baa laynoo gudray, isagiina waaba kaa yidhi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana. Habar Jeclooy, Isaaqow, Isaaqow, nabadgelyaan idiin hayaa. Intaas waa luqadeennii hoose ee.